Kulankan oo lagaga doodayay wax kabeddelka lagu sameynaya xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka ee xeer nambar 23/2002 ayaa waxaa kasoo qayb galay maayarada magaalooyinka dalka iyo badhasaabyada gobolada. Gebagabadii kulankan waxaa ka hadlay agaasimayaasha guud ee maaliyadda iyo arrimaha gudaha.
Guud ahaan reformka PFM ka ee socda, shuruucdii waafaqsanaa oo min dowlad hoose ilaa dowlad dhexe best practicekii ah, annagoo waafajinayna inaanu soo taxno insha Allah qodobada ay inaga saameynayaan shuruucda caalamiga, aqoonsigeenna iyo horumarkeenna iyo kab dhaqaalo oo mustaqbalka dhow inoo yimaada ay ku yeelan karaan. Marka qodobadaasoo taxan guddida iyo golahaan usoo gudbin doonaa.
In xeerkaasi la jaan qaado waktigan, iyadoo dhinaca kalena ay socoto maamul daadejintii dowladaha hoose oo mashruuca JPLG lagu wado. Waxaa la soo gaadhaya marba heer in laga hadlo inuu waktigan la jaan qaado, la kaabo. Marka annagu wasaaradda arrimaha gudaha haddaanu nahay, kulamadii hore horta wax badan laga hadlay.
Waxaa iyaguna madashan ka hadlay maayarada magaalooyinka Gabiley iyo Boorama oo ka warramay sida uu muhiim ugu yahay horumarka dalka xeerkan dib u habaynta lagu samaynayo.
Aad bay golahu ugu mahadsan yihiin oo si fiican oo qurux badan ayay u dhigeen, oo ta xagga awoodda iyo maaliyaddaba. Xagga awoodda degmooyinka, in wasaaraduhu ay xafiisyo heer degmo ah ku yeeshaan, degmooyinkaasina ay dowladaha hoose hoos yimaadaan, waa arrin aad iyo aad runtii aanu ugu talin lahayn sidaad ugu darteen xeerka.
Wax walba oo la qabanayo, hay-aduhu ama wasaaraduhu sibay isku soo gelayaanoo dhaqaalaha guud ee maaliyaddii bay noo haysa systemkeedu. Haddana dowladda hoose sibuu soo dhex gelaya. Horta wax kasta laguma tagrifali karo oo dowladda hoose waxbaa xadaynaya, awooddeedana waxbaa xadaynaya. Kolley wuxuun baynu doonaya inaan wax toosino. Wasaaradda daakhiliga iyo maaliyadda iyo kuwa kale maamul daadejinta sameeyeyba waa kuwa wada shaqaynta dowladaha hoose ay xoojinaysuuna adeegii aynu u fudin aynu bulshada siinayn.
Waxaa isaguna madashan goobjoogka ay ka hadlay guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha gudaha u qaabilsan golaha wakiilada oo ka warramay faa'iidada xeerkan uu leeyahay horumarka dalka.
Waad ku mahadsantihiin muddada labada cishe aynu halkan wada fadhinay inaynu gorfaynaynay xeerkan. Aad iyo aad bay cid kastoo ka soo qayb gashay iyo taladii ay ku dartay ama ka soo jeedisay xeerkan ma ugu mahadsantay. Waana waxaynu u samaysanay ee constitutionkeena iyo xeerarkeenuba sheegayaan inaynu waxeenu aan wax qarsoonahayna wax ummaddu ka wada qayb gasho uu ahaado. Waanu idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ka hadlay doorka xeerkan uu ku yeelan doono ismaamulka gobollada iyo degmooyinka dalka.
Ama heer gobol ha ahaato, heer degmo ha ahaato, heer qaran ha ahaatee, waa hawl la wada leeyahay. Waxa weeyaan xeerkii aynu ku maamuli lahayn dalka, gobollada iyo degmooyinka. Waa xeer culus weeye. Bishii saddexaad baynu maraynaa. Qoladii degmooyinku wayna soo eegaan iyo gobolladu waxay leeyihiin warniyo sida wax la leeyahay, ma tolo ma kala dirid baa meesha taalla, ma tolo ma keer baa taalla. War horta taa intaynaan isla gaadhin, xeerkani ha inaga gola tago.